Nin kasta waxa uu beerta ayuu leeyahay. Ragga caan ku ahaa qabiilada islaameed inay caayaan, hayhaata hayhaata ay ka tahay qabiiladaas meelaha ay degan yihiin inay intay yimaadaan ay ku raaxaystaan. Rag fara badan oo waxaa jiro gambar gaaban loogu fadhiyo. Qabiilka aniga aa ka dhashay nin hadda kahor aflagaadiyaa jiro oo ku sheegay inay baktiga cunaan. Gambar gaabanaa loogu fadhiyaa. Tanaa janno noqonayso, tan hadda ku dhacday Kabtan Ayuub jannee noqoy.
Waa ku salaami CK walaalkay. Adoo wejigaada qarsan yahay ayaa rabtaa annaga qabiil inaa noo kiciso, qabiil ahaan inaa noo kiciso. Adigoo qabiilka afkaaga Murusadaha ama Hawiye soo mari karin ayaa rabtaa in annaga aa qabiil noo kiciso. Problemkaaga shaksiga gaarka ah ee adig iyo Shiine idinka dhexeeya ayaa rabtaa inaad qabiil u bedesho oo annaga noogu kiciso. Walaalkay macaan, walaalkay macaan, 2023 aan ku jirnaa. Iskool waa tagnay, wax waa soo baranay, adduunya waa kusoo noolaanay. Dadku way kaa caqli horeeyaan, way kaa sareeyaan, ama way kula mid yihiin ama way ku fahmi karaan. Hana caynin horta, hana caynin. Soomaalida hore waa ugu sheegay, rag badanna waa ka hadlay arrintooda, problemskooda iyaga gaarka u ahay youtuberska ee hadalka ah ee iyaga hawada isku mariyeen oo ay howlaha ka dhigtaan, annaga inayna dhex keenaan oo ay qabiil u bedel, inay wax isdhaafsadaan oo iskululeystaan. It's good, waa daawanaynaa challengegaas siday u kala af Soomaali badan yihiin. Laakiin inay annagana keenaan oo qabiil noogu bedelaan oo innaga aan ficil ka bixino inta dareenkeena kaco, horta waa maangaabnimo. Wax shaqaan ku leenaa male. Laba nin oo hadlay oo kala hadal badiyaan annaga u arkaynaa. Anagu ku dhahayaba wax weyn ma ahan oo personal inay u qaadato bulshada. Adaa personal u qaadanaya CK ahaan ama Shiino Cole waxaa dhahday isaa personal ahaan u qaadanaya. Anaga we don't care, wax dhiban uguma hayso. Midda qabiilka ah inuu wax dhahayna waxaan kaa leeyahay, ololihii doorashadii ugu dambeysay Shiino Culay wuxuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Kheyre, si cad ayuuna ugu campaign gareynayay isagoo jooga nin Daarooda oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdo, nin Daarooda oo la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Daaroodku inta xanaaqeen in adeerkaa baa diiday, nin Hawiyaa baad badwata caacawo, ma ooyin, gobonimadooday ka raaceen. Waana wuxuu xaq u leeyahay maadaama qof influencer u yahay, cidduu doono inuu u campaign gareeyo. Questionkaas weydiinayna Murusado kici, Hawiyenimo nagu kiciye, waaba wax fiicane. CKow, adiga raganimada maxaa lagaaga waayey Xasan Cali Kheyre inaa u campaign gareyso shalaa dhahdaa waa dhikaan baa wadana Soomaaliya isaa diyaarada iyo duuliyaal iyo cirba ka bixin doona, Xasan Cali Kheyre ha noolaado? Maxaa u dhihi weyse? Waa dhihi weyse. Kartidaasna waa laha weyse, hadalkeediina waa laha weyse, wejigaagana waa saaran weyse. Maantana wejigaaga adoo qarinaayo baa rabtaa Murusado Shiino Culay naca inaan dhahdo, reer Dayniile naca inaan dhahdo. Waxaan leeyahay adigana ma xumid, Shiinana ma xuma, reer Dayniilana ma xuma, Murusadana ma xuma, Hawiyena ma xuma. Qaabkii loo shaqaysanayaa fahmi weyse. Shiinaha kaa shaqaysto, ilbaxnimadiisa udaa, annagana caqliga ha nooga xaarin, xaarban inta ha nooga saarin. Hal mid waa kaa yeelaa, bal adiga wejigaaga soo fur, Mursadaa ahay dheh, xataa ah Mursadaan ahay dheh, Mursadaan taageeraa dheh, Mursadaan wax la raadiyaa dheh, xataa waa kaa yeelin. Isku soo wada dumar kaale aada waa fogaada. Maanta waxaan diidayaa oo ii keenaya hadalkaas qof youtubera oo kursi ku fadhiyo, gurigiisa joogo, inuu bulsho qabiil ku kacsado is markuu waayay talentigiisa inuu wax ku raadiyo. Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, ma soconayso qofka influencerka ah, qabiilkoo doono ha ahaado, in qabiil dhan ay diidaan. Waa gunnimo, waa ceeb, waa foolxumo, waa garaad xumi. Waxaa loo baahan yahay youtuberka hadduu Hawiye yahayna cidduu u tago inay sharafto, karaamto, Hawiye ama Daarood wuxuu doono ha ahaado. Hadduu cid kale yahayna ciddii uu u tago inay maaragtay, cid walba ninkii u imaado inay sharafto, ee inaysan cunug yaroo hadlo aragtidiisa iyo af Soomaaligiisa cabiraya inaysan personal u qaadan. Haddaan hoos soo dhaadhacoon xaqiiqada kaala hadlo, Murusade wiil youtuber hadal u dhaha kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda, ganacsiga, amniga, quruxda, badbaadada dadka, dhiigga dadka in loo shubo, dhul in la dhiso, deegaano in la dhiso, Murusade ka shaqeeyaa. Laakiin adiga shaqsi CK ahaan iyo laba qofood oo kula mid ah oo damiirkooda ama dareenkooda saa u xamaasadaysan yahay, qabiilka Murusade ninkii hadal dhahay ha ka sheekeeyaan iyaga. Annagaa Murusade ah, annagaa Hawiye ah, annagaa Soomaali ah, annagu waxaan fiirinaynaa wanaag iyo quruxdan ka raadinaynaa. Midaasne halkaasaan uga baxaya oo Murusade darajadaas iyo foolxumadaas ma gaarin yalaacayn. Midda ugu dambeysaan ka hadlaya waxa waaye Barxadda Dayniile ee la rajeynayo Shiine Culay inuu yimaado uu ka khudbadeeyo oo fanaaniin ay ka heesaan oo mansabka iyo quruxda caasimadda iyo owlaadul caasima habeenkeeda in lagu soo bandhigay la qorsheynayo. Waxaa leeyahay waa maalin wanaagsan oo qurux badan, sababtoo ah caddaan iyo ajnabi, Carab iyo cajam, Afrikaan, gaal iyo Muslim ayaa yimaada beertan. Waxay ku suntan tahay maadaama hadda dhow la dhisay magaalada meesha ugu bilicda wanaagsan leh Dayniilena ku taala. Dadkii ilbaxnimadaas iska leh ee meeshaa dhisay ee reer Dayniile ah, Shiine Culay roog jaallo ah waa u dhigayaan, cabitaan gaduudanna waa siinayaan, caws cagaaran waa kusoo dhaweynayaan, farday kusoo dhaweynayaan, waa u alalaasayaan, degmada nabadeeda iyo quruxdeedana koray u qaadayaan, joornaalada adduunkaana lagu qorayaa. See kugu tahay? Annaga naceeb waa naga banaanka, dagaal waa naga banaanka, afxumo waa naga banaanka, diidmo waa naga banaanka, Soomaalinimo, walaaltinimo. Qofka aragtiduu doono uu qabi karaa, haddana markuu noo yimaado annagu madax inaan saarno soo dhaweyno, dadka jeclaysiino, dalkan dhisnaa muhiimadeena tahay. CK, xumaan ma lihid walaalkay, speedkaaga dhan kale u shaqeynaayo, speedkaaga soo celi. Talooyin haddaa u baahan taha waa ku siinaynaa, sida Shiine Culeba talooyin oo uga hela saaxiibadiis kala duwan. Waa idin salaamayaa reer Dayniile iyo Shiine Culay iyo reer Banaadir, waa idin kala dhex baxay. Asalaamu calaykum.
Aniga maanta liga soo helayn anoo qabiil caynaya clip ah, inaan liga soo helayn anoo siyaasi caynaya clip ah. Haddaba ta lagu haysto waxay tahay, maxaa adi Hawiye kaa dhaliyey? Realityga markaan ka hadalno oon baasha banaanka keenno, soo maaha? Taas anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhaliyey, waana ku faraxsanahay. Dadku hawiyenimada kuma dad kuma dulmiyo, sida dadka qaar dad uguma nacamleeyo. Waan ka dhashay, waana ahay, Ilaahay baana iga dhigay, waana ku faraxsanahay. Haddee noqotona maanta in aan xitaa qabiiliisto noqdo, yaa ka badan? Yaase social media u taliya? Waa aragtay social mediana joogna maanta. Haddee magaaladaas Muqdisho qadka fiber opticga uu ka go'o, wallahi fuse la'aanaa la wada noqonaa. Annagoo waxaas og haddana waxaan ka raacnaa social mediaha talentiga aan ku joogno. 7 sanaba aniga kuma joogin Hawiyaan ahay kuma joogin. So waxaa garatay maaha, laakiin waxaa jirto wax kastaba inay leeyihiin xad iyo limit inay leeyihiin. Haddii hadda kabacdi la arko CK qaab uusan hore ugu dhaqmi jirin inuu ku dhaqmo, waxa keenaya maanta haddaan sii sheegaa. Cabdulaahiyo, waxaa jirto, fiiri, waxaa jirto xitaa bahashu inay ka tagtay social media oo aniga real lifekayga xitaa laysku dayo in mararka qaar lagu dhibaateeyo. Tan hadda America warqad la qoro iyo maaragta in layska dababaxa iyo taa waxaa ka daran meelaha qaar xitaa markaan tegi jiray in laysku dayi jiray in lagu dhibaateeyo. Waxaan xasuustaa hadda reerkayga markii aan leenku u xareeyey, aan Yurub keenayey oo fiisaha usoo baxay ee Nairobi kasoo baxayeen oo kala xasuustaa hanjabaado maaragta loo geystay reerkayga, la wacay oo lagu dhahay ninkaa ma imaan kara iyo yacni waxaasoo dhan waxa loo sameynaya anigu waa garan waaye. Ilaan weligii intaa meel soo fadhiista qabiil kama hadlin, siyaasi uma gefin. Marka waxaa ii soo caddaatay oo clear ii noqotay in magacaas Hawiye laga oranayo aa ii soo baxday dartay, aniga dartay ayadoo lii socdo. Qabiilkayga dhowr mar waa loogu gafay, waa lagu dhibaateeyey, heese waa lagu caayey. Midaa marka jirto, mida jirto waxay tahay nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay, nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay. Meesha anigu xiniyaha aan ku leeyahayna waa meesha aan ku dhashay, xudunteedana ay ku duugan tahay. Waxbaa baalahayga yaacay oo badan oo ka misuuna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana u wada joognaa, boota maaha. Eraygaas meel ha lagu sii qorto. Ku soo Cabdulaahi.
Horta
Marka bahashan TikToka ka soo aas-aasmatay aniga ruuxayga xitaa waa isaameysay, Cabdulaahiyow. Aniga ruuxayga waa isaameysay. Maanta aniga nin iga afdheer ma jiro. Inta siyaasadda ka hadashay YouTube-ka imaadana waa ka views badana oo waa ka subscribe badana. Haddee noqotona inaan kusoo daro waxyaabahan reactionka ka bixiyo siyaasadda, waan karaa, waana awoodaa. Ayadoo weliba aniga inta lug la iqabta la isoo jiidayo, la idhahayo "Kaalay soo gal qabyaaladda, kaalay soo gal qabyaaladda," la idhahaayo, aan haddana ka cagajiidi jiray. Ayadoo aniga qabiilkayga aniga dartay loogu gafaayo, anoo qabyaalad ka hadlin aan ka cagajiidi jiray. Ayadoo magaca Hawiye laga oranayo, anoon qabyaalad ka hadlin aan ka cagajiidi jiray. Intaasna waxaan u samayn jiray yacni dhalinyaro shalay TikToka soo galay oo shaqadooda waxaan ay tahay adigoo waxaan shaqadaada ahayn inay kugu kalifaan inaad u soo bareerto ood iyagii oo kale aad noqoto. Maya makulahan, maya makulahan.
Ka leexleexanay. Baashu waa kasoo tagtay social mediaha, xitaa waxay ila tagtay nolosheyda iyo qaaska ah ay ila tagtay, oo waxaa ka mid ahayd markaa Maraykan soo galayay, markhaati waxaa laga ahaa in warqado iyo dacwo iyo maaragtay laiga gudbiyo, weliba laiga been abuur.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.